War deg deg ah: ciidamada ICE ayaa waxay afduube ka bilaabeen magaalada Columbus, Ohio. Saa ogsoon tihiin, Columbus, Ohio waqtiga hore ma aysan joogin ICE, laakiin haatan ay ka bilaabeen howlgalo. Maantana waxaa la qabtay afar qof oo Soomaali ah. Bal wiilkan oo arrinta ayada ka hadlayo muuqaalkiisa a isla daawano.
Qoladii ICE ahayd Columbus ayay maanta operation ka bilaabeen. Waxay ku sugan yihiin saaka ilaa hadda xaafadaha Soomaalida u badan tahay, Morris Glen, Cleveland Avenue, Innis, ilaa waxaa lagu sheegaa inay Agler galeen. Wiil ay qabteen ayaa ii warramay. Wuxuu ii sheegay in ay weydiiyeen sharcigiisa, ayna weydiiyeen inuu Soomaali yahay in kale. Wuxuu ku yidhi, "Anigu Soomaali miyo Jabuutiyaana ahay, sharcigaaga la soo baxay," dhaheen. Wuxuu tusay baasaboorkiisa Jabuutiyaanka ahaa, wuxuuna tusay inuu green card xareeyey. Marka Soomaalida ayay ugaarsanayaan, xaafadaha Soomaalidana hadda way galeen. Marka qof walboo Soomaali American aho, sharcigaaga qaado ama baasaboorkaaga qaado ama green cardkaaga, waayo hadday ku qabtaan detention centerkooda ku geyn karaan. Waxaa laga yaabaa in dhowr saac markay ku hayaan kusoo daayaan. Marka qof walba sharcigiisa ha qaato, gaariga ha ugu jiro, jeebka ha ugu jiro. Dhalinyarada darbi kaboodka ahow, fadlan idinka guriga ha ka soo bixina, meelaha Soomaalida ganacsigana ha booqanina, hana tegina. Iska warqaba, ha lays ilaaliyo. ICE Columbus way soo galeen, Soomaalida ayay target gareynayaan. Xaafadaha Soomaalida ku badan tahana way imaanayaan, oo hadda Agler Green ay ku jiraan saan maqlay iyo meelo kale. Waa Maxamed Faaraxoo idin leh, hala taxadaro.
Wiilkan warbixintiisa waa maqlaysiin iyo waxyaalaha uu kaga hadlayay. Warbixintiisa waxaa ku cad ciidamada ICE inay ugaarsanayaan Soomaalida, oo qofka xitaa markuu sharci haysto waxaa la weydiinayaa inuu Soomaali yahay iyo in kale. Haddii qofku u dhaho "Soomaali baa ahay", waxaa weeyaan adoo xitaa lagu xirin waxaa mutaysanaysaa ciqaab kale. Macnaha su-aalaha ayaa loogu badinayaa olojoodkii waa sidaasi. Ma garan kari sababta keentay in Soomaalida sidaa loogu ugaarsado, laakiin xag markii loo eego wax xadgudub ah, waa wax wanaagsanayn in qowmiyad la bartilmaameedsado. Xag markii loo eegana dalka Maraykanka waxay ka micnaha Soomaalida ku leeyihiin libin aada u weyn. Gobol dhan bay degan yihiin. Saas ay tahay, Soomaalida meelo badan bay degtaa. Waxa kale iska daaye, maanta gobolkii ay degnaayeen Columbus, Ohio, ayay ciidamadaasi yimaadeen. Weliba Columbus weyn tahay, xaafadaha Soomaalida ay ka degan yihiin ayay maanta yimaadeen. Wiil baa la qabtay, wuxuu u sheegay inuu Soomaali ahayn oo Jabuutiyan yahay. Dee wiilkaas waa Soomaali, laakiin waddan ka yimaada ayaa Jabuuti ah. Intaasuu ku badbaado keliya ah. So marka xitaa haddii aad sharci haysato, xaq uma lahan in ciidamadaasi ay ku xiraan, laakiin sometimes, mararka qaar waxay sameynayaan waa xadgudub oo afduub. Imagine, waxaa lagu leeyahay afar qof ay haatan marayaan oo ay xirayaan oo Soomaali ah. Waxaa laga yaabaa afartaa qof inay sharci leeyihiin. Soomaalida marka gobolkaasi ku sugan, si gaar ah waxaan la hadlayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee waddankaas tahriib ku gashay. Walaala, waxaa idiin sheegayaa, markaad tahriibayseen oo naftiina halligayseen, olojoodkiina wuxuu ahaa in noloshiina ay wax ka bedeshaan iyo midda faamilkiina. Soo marka arrintan haatan taagan intii ay damayso oo arkaysaan, gobolka baa lasoo galay. Haddii xitaa aad qaxi lahaydeen oo gobol kale aad sii aadi lahaydeen, waxaa weeyaan meesha kastoo aad tagtaan baa nagala daba imaanaya. Soo marka intaasi waxaan wax maalmo soconayo may soconayso. Soo marka maalmahaas culeyskana saaran yahay ee ciidamadaasi joogaan magaalada ama gobolka, waa inaad guriga joogtaan oo guri ka soo bixin. Exercise guri ku sameeya, waxaa weeyaan guriga jooga. Maxaa sidaa idin leeyahay oo guri nigu reebaya? Dantiina ayaa ku jirta. Waxaa la qabtay oo ciidamada ICE istaajiyeen wiil islamarkaana ay dhashay Ilhaan Cumar. Waa wiil dalka Maraykanka ku dhashay.
Ayay askartaasi qabatay oo ay sharci weydiisay oo cabaar ay haystay. Dadkii muwaadiniinta ahaa ee citizenka ahaa ee waddankaas degnaa, goobahay ku cibaadaysanayaan, masaajidadii baa loogu tegayaa oo ciidamadaasi ay tegayaan. So marka dadkii marka sharciga lahaa, wiilkii hooyadii siyaasadda micnaha ku jirtay ee aragtay, haddii la qabanayo adigoo micnaha waddanka sharci aan ka haysanin oo tahriib ah, laga yaabo luqad inaadan garanaynin, haddii ay ku qabtaan maxaa lagugu sameynayaa? So marka waxaa anay qalad u arkaa arrintan oo taagan in wiil Soomaali la qabto. Intuu u socday wiilka markii la qabanaya, xaflad buu u socday. Intuu u socday meel buu micnaha kasoo qaadanaya, maqaxad buu cunto kasoo cunayay. Taa anigu qalad baan u fahmay. Sababtu waxa weeyaan, gurigiina cunto karsada, exerciseka gurigiina ku sameeya, xafladaha aadina, meelaha dadka isku imaadaan sida mallalka aadina. Maalin hore maxaa Karmel ka dhacay? Ciidamada ICE xoog bay kusoo galeen. Waa arkaysay mudaharaad ka dhacay, waa arkaysay laisku hormaaday, way duwan yihiin muuqaalada. Soo marka is ilaaliya, taxadarka mar kasta waa muhiim. Intaan kasoo gudbo, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee gobolkaas haatan ku sugan, waa aragtaan in la ugaarsanayo. Dadka siyaasiyiinta ayaa la hadlayaa. Soomaali badan oo siyaasiyiin ah ayaa gobolkaasi ku sugan waqti xaadirkan. Halka waxaan ka hadlayaa ama gobolka islamarkaana ciidamada ay joogaan oo Columbus oo ahaya. Dadkaas waa inay ka dhiidhiyaan, waa inay iska celin karaan. Waxaa u mahad celinayaa gobolka Minnesota, dadka Soomaaliyeed ee degan shaqo weyn bay qabteen ee siyaasiyiinta ah. Heer waxay gaareen inay dhahaan ama sharci ay soo rogaan ah in ciidamada ICE ee xitaa magaalada aysan parking gaari u geli karin, in la iska celin karo. Waa aragteen maalinta ugu dambeysay gabadha Soomaalida uurka ah ciidamada ICE ay dhulku jiidiyeen. Maxaa dhacay? Dadka shacabka ah, madow iyo caddaan intaba iskugu jireen, Soomaali iyo qowmiyad kasta ahaadaba iskugu jireen magaaladaas degnaa, markii waxa ay ku tuuraan waayeen, waxay isticmaalayeen barafka. Intay barafka isku xiraan oo ay gacan qabsi ka dhigtaan bay ku tuurayeen askarta, ilaa marka dambe micnaha ay gurmud wacdaan, dhahaan waana la dhibaateynaya. Askarta markay imaatayna, waxaa loo sheegay ciidamada ICE inay iyagu qaldan yihiin oo ayagu xadgudub ay sameeyeen. Maalin dhexdaas wiil Soomaali ah ayaa la qabto oo waddanka sharci ka haystay, oo weliba si afduub ah loola dhaqmay oo la jir dilay. Taa nafteeda ilaa haatan sharciga ugu socda oo ciidamadii dhibkaa geysteen waxaa laga qoray lambarka gaarigooda baa laga qoray, iyagu micnaha magacooda lasoo dhigay, maxkamad baa ku socotaa. Wixii arrintan ku saabsan oo faahin ah, wixii aan helno insha Allah oo ku saabsan war ah, halkan ayaa ka daawan doontaa. Laakiin xaalku hadda waa Bariga Dhexe aad buun wuxuu yahay. Waxaan leeyahay Soomaalida, waa aragtaan in nala ugaarsanayo. Waxaa weeyaan Soomaalidu sideedaba bahdil ma qaadato, laakiin dan ayaa jirtaa, sabab baana keentay. Ma garan karo sababta loo ugaarsanay, laakiin wax kasta way hagaagi doonaan. Inta wax ka hagaagayaan, waxaa weeyaan ha la is ilaaliyo oo dhalinyarta sharci la-aanta ah guryaha ayay kasoo bixin. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalkan ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.